Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Sool. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya hub iyo lacag fara badan oo laga qabtay Muuse Biixi, ciidankii SNM oo ka quustay awoodda Dhulbahante, odayaashii Hawiye ee gaaray Laascaanood oo qirtay in Muuse Biixi ay taleefanka ku damiyeen wax erer Soomaali yiraahdana aysan jirin, ceebta Ina Biixi iyo baroorta Isaaq oo looga damaashaadayo magaalooyinka waaweyn ee SSC gaar ahaan Laascaanood, iyo xaaladdu oo markan faraha kasii baxayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay hub iyo lacag fara badan ayaa laga qabtay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo markan xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidanka deegaanka SSC gacanta ay ku dhigeen saanad military oo u socotay saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ciidanka deegaanka ay ku qabteen wadada laamiga ah ee ka timaada Burco toosna u gasha Gooja Cadde ama ilaa aagga Tukaraq, halkaas oo la sheegay in ciidanku sidoo kale gacanta ay ku dhigeen lacago ay Somaliland la sheegay inay dooneyso inay kala furto wadahadallada odayaasha dhaqanka Hawiye ay bilaabeen in ay dhex dhigaan dadka deegaanka iyo sidoo kale jabhadda SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Hubkan iyo sidoo kale lacagtan ayaa la sheegay in habeen ka hor ay qabteen ciidanka deegaanka, dabeetana gacanta loo geliyo odayaasha dhaqanka ee SSC, iyagoo iyaguna sii tusay waxgaradkii Hawiye ee Muqdisho ka tegay, taasoo caddeyn looga dhigayo in Muuse Biixi si kastaahi aanu dooneynin in nabad ay noqoto Laascaano iyo guud ahaan Sool, dadka walaalaha ah ee dagaalamayana diriirtooda la joojiyo oo miiska wadahadalka wax walbaahi lagu dhammeeyo. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda u muuqda in xaaladiisu faraha ay kasii baxayso, isla markaasna uu hadda ku fashilmayo in xal uu helo dagaalka Laascaano, xilli sidoo kale ciidankiisa ay ku jabayaan. Somaliland ayaa beesha caalamka ka codsatay in gacan lagu siiyo dagaalka Laascaanood si ay usoo afjarto waxa ay ugu yeertay argagixiso halis ku ah amniga Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Jabuuti, iyada oo sidoo kale sheegtay qoraalkeedana ku sheegtay in lagu caddeeyay in ay ciidankeeda hadda ay weerar yihiin oo ay iska celinayaan kooxaha ay sheegtay inay soo duuleen. Somaliland waxay u sheegtay beesha caalamka inaysan daawo ama wararka baraha bulshada ee la buubuuninayo aysan daawo ahayn, balse ay qaataan kuwa Somaliland oo keliya. Maalmo ka hor guddiga SSC Khaatumo ayaa ugu yeeray beesha caalamka in laga taageero dagaalka ay kula jiraan Somaliland, taasoo keentay in Muuse Biixi isaguna dhankiisa uu dalbaday qoraal kale oo uu ku doonayo in isna la taageero. Xaaladda ayaa mar kale isa soo taraysa, wuxuuna Muuse Biixi markastaahi uu muujinayaa in uu sii luminayo awood ahaan iyo taageero ahaan dadka deegaanka iyo xitaa beeshii caalamka. Somaliland qoraal ay ku qortay afka Ingiriisiga ah oo ku socday dabcan beesha caalamka ayay ku sheegtay in ay taliskooda Gooja Cadde weerar ku qaadeen Al-Shabaab, ciidamo ka yimi Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Buuhoodle, ciidamada Mareykanka ku tababaray ee BSF iyo ciidamada ilaalada ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xilli madaxweyne Deni hore u sheegay inaysan qeyb ka ahayn dagaalka Laascaanood, balse haddii loo baahdo ay diyaar u yihiin inay caawiyaan walaalahood SSC, taasi oo keentay in Muuse Biixi uu markhaati ka dhigtaba in Siciid Deni qudhiisu isagu uu qeyb ka ahaa dagaalka, isagoo markaasi taageerayay waxa uu ugu yeeray qabiilka. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in warar kala duwan oo la xiriira odayaashii Muqdisho ka tegay aysan u gudbi karin dhanka iyo Somaliland, kadib markii la sheegay in heshiis ay gaareen odayaashii ka tegay ee Muqdisho iyo kuwa SSC. Hoggaanka dhaqanka ee SSC ayaa war cusub ka soo saaray halka ay marayaan Dadaalada nabadeed ee la doonayo in lagu joojiyo dagaalka Laascaanood, kuwaas oo ay haatan ku bilaabeen ama ay ku biireen odayaal dhaqameed ka tegay magaalada Muqdisho. Suldaan Mustaf Owseed oo ka mid ah ismada dhaqanka ee SSC oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa marka hore ka hadlay wararka ee sheegaya in odayaasha iyo SSC ay gaareen heshiis ku saabsan xiisadda Laascaanood, isaga oo been abuur ku tilmaamay arrimahaasi. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in ilaa iyo hadda ay wax wada hadal ah la galeen odayaasha ka socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee gaaray magaaladaasi. Suldaanka ayaa xusay in keliya odayaasha ay soo dhoweeyeen una fududeeyeen in ay gaaraan magaalada Laascaano iyaga oo u maray ee dhanka magaalada Garowe. Owseed oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ay soo dhoweynayaan doorka ergada nabadeed ee ka tegay Xamar, islamarkaana ay aqbalayaan xabad joojinta haddii ay dhankeeda diyaar u tahay xukuumadda Biixi ayna la baxayso ciidamadeeda ka jooga Sool. Waxaa kale oo intaasi uu kusii daray in ay rajeynayaan in ay ergadu gaaraan dhanka magaalada Hargeysa si ay fadhiintooda nabadeed u gaarsiiyaan Somaliland. Hadalkan ka soo baxay ismada dhaqanka SSC ayaa ku soo aadaya xilli odayaasha ka tegay magaalada Muqdisho ay kasoo laabteen magaalada Laascaanood, islamarkaasna la filayo in ay sii ambaqaadaan dadaalkooda oo ay gaaraan dhinaca maamulka Somaliland. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in Somaliland aysan ogolayn dhexdhexaadinta odayaasha ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, dagaalka Laascaano ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan magaaladaasi, taas oo uga sii dareysa xiisadda haatan ka taagan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi jabhadiisana waxay muuqdaan in markasta ay sii luminayaan taageerada iyo sidoo kale dadaalada wadahadaladeed ee lagu doonayo in miiska wadahadalka la isugu yimaado, arrintan wadahadal lagu dhameeyo, iyadoo Muuse Biixi markastaahi xabaddu uu ka jecel yahay in la wada hadlo, taasoo haddana sii xoojinayso in odayaasha iyo sidoo kale ergada wadahadalka wadaahi caalamka ay ku dacweeyaan cidda markaas dhibaatada wadaa. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Muuse Biixina waxay u muuqataa in gacantiisa wax walba ay kasii baxayaan xilli xaaladdu ay isbedeleyso, iyadoo barorta Isaaqna looga damaashaadayo Laascaano kadib markii la sheegay in jab iyo sidoo kale halaag weyn uu gaaray ciidamada SNM-ta iyo Muuse Biixiba, oo xitaa dhan kasta oo siyaasadeed, mid kastoo wadahadal ah iyo xag walbaba looga itaal roonaaday ina Biixi iyo jabhadiisa SNM. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.